Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maadaama muddooyinkii u dambeeyey aqoonsiga Somaliland uu isa soo tarayey, waxaa marba marka ka dambeysa soo daahirayay dalalka sida rasmiga lidiga uga ama cadowga siyaasadeed uga Somaliland. Dalalkaasaynu falanqeynana iyo qodobada ay nagu haystaan iyo waxyaabaha ka dhalan karaya. Ugu horreyn, markii caalamka siyaasadda la joogo iyo caalamka bulshadu waa kala laba caalam. Caalamka siyaasadda iyo caalamka bulshadu waa kala laba caalam, sida magaalada iyo miyiga oo kale kala yihiin. Caalamka bulshada marka la joogo, cadaawaddu waxa weeyaan qofku neceb oo jiritaankaaga neceb oo adigu inaad nooshahay ka xun. Laakiin caalamka siyaasadda nacaybkeeda iyo jacaylkeedu wuxuu ku xidhan yahay danaha. Dantaydu intay danaynu iswaafaqayaan waa isjecelahay, danaynu haddii is jiraan waan kala dhaqaaqaynaa. Hala fahma markaan leenahay cadaawad, maaha cadaawadda aynu naqaanay cadaawadda bulshadahay. Waxaa jira toddoba dal oo xubno firfircoon iyo kuwaan saameyn badan lahayn ba isugu jira oo aqoonsiga Somaliland liddi ku ah. Waa dalka la yihahdo Soomaaliya, dalka la yihahdo Jabuuti, dalka la yihahdo Masar, dalka la yihahdo Turki, dalka Shiinaha, Gadar iyo reer Somaliland malaa xogtaa si rasmiya uma hayaan, kuma baraarugsanee, dalka la yihahdo Etoobiya. Aynu Soomaaliya u nimaadno. Soomaaliya iyadu faahfaahin fara badan noogama baahna oo hal baaq bay wadaa, hal baaq bay wadaa, waana inaynu la wadaagno magacaasa failed state. Wax intaa waxaana inay Soomaaliya inagu yeedhaysaa ma jirto. Soomaaliya baaqa qura inoo wadaa waxa weeyaan, niyow keligii la odhan maayo adduunku ku ceeboobay, aynu wada ceebowna, meesha ila joog. Waa intaa baaqa Soomaaliya. Siyaasadda liidatay doonaysa Soomaaliya inaynu la wadaagno, wax kaloo ay haysaa bay yaraatee ma jirto. Waa siyaasad ah niyo waan tashan kari weyne, kaalay noo taliya. Markuu leeyahay madaxweynaha qaado, caasimadda qaado, waxaan qaado, markii lagu leeyahay waan tashan kari weyne, kaalay noo tali weeyaan. Waxaa siyaasad aaminsan caqligii inuu Somaliland ka soo aaday. Waa siyaasad aaminsan cududii iyo xiliyihii, ficilkii iyo qabkii iyo wax iska celintii inay Somaliland ka soo aadayo, aana iyadu awoodin intay qab yeelato inay Afrikaantan iyo waxan intay iska saarto iyo shabaabkan iyo waxaan la dagaalantay meel mariso, ay dalkeeda u madax bannaanaato. Qodob kalaa jiro oo badanka aan lagu baraarugsanayn oo siyaasadda Soomaaliya sababtay uga hadhi laadahay Somaliland. Qodobkaas waxa weeyaan dhammaan nidaamyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, min Villa Soomaaliya ilaa dhammaan maamulada kale hoostaga, hal maamul iyo hal nidaam siyaasadeed oo waxa la yidhahdo midnimada Soomaalinimada ee ay iyagu ku baaqaan ku qanacsan oo qalban wa qaaliban u aaminsani ma jiro. Mid kasta wuxuu taagan yahay hadday Somaliland dhaqaaqdo waan dhaqaaqay. Dabeetana maradaa jeexjeexanee meel walba ka jeexjeexanee Soomaaliya la yidhaahdo ee nin kasta uu leeyahay hadday Somaliland tagto waan tegaya, ayaa la doonayaa Somaliland inta lasoo qabto in looga dhigo dul lagu talo. Siyaasadda reer Somaliland ha fahmaan, cid ay ka dhab tahay ma jirto midnimada Soomaaliya lagu sheegay. So Puntland waxay taagantahay Somaliland hadday dhaqaaqdo waddan baanu. Jubbaland warkeedu waa cadi. Laga yaabaa maamulka maamulada Hawiye inay isku soo haraan. Raxan Weyn 60kii bay doonayeen inay dowlad gaara noqdaan. Ee marka inagu nimi baanu ayaynu ka qulubnay. 60kii bay doonayeen inay dowlad gaara noqdaan nimanka Raxan Weyn. Meela socotaa cid ay ka dhab tahay oo Soomaaliya joogto nidaam siyaasadeeda midnimada waxa la yihahdaa ma jirto. Shacabkooduna way ogyihiin. Yaan been laysu sheegin oo layswaalin, shacabkooduna way ogyihiin cid ay ka dhab tahay ma joogto. Marka laga rabo shacabka iyagu haa, qofka shacabka marnaba ka hadli maayo, siyaasad baan ka hadlaya, laakiin nidaamyada siyaasadeed ma aaminsana. Somaliland marka waxaa la doonayaa in laga dhigo duntaas maradaa jeexjeexantay lagu tolayo. Taana reer Somaliland waa ka caqliyeysteen. Soomaaliya intaasaan ku dhaafaya. Waddanka la yihahdo Jabuuti, Jabuuti adduunka hal waxbay ka iibisaa, waxaasna waxa weeyaan aagga la yihahdo Baabilmandab inay saamaynta ugu weyn iyadu ku leedahay. Oo Yeman waxaa haysta Xuusiyiin, waad ogtihiin hawsha ka taagan. Etoobiya waa landlocked, waa dhul xidhan. Eritrea adduunka uma furfurna. Soomaalidii jamhuuriyadda ahayd qaybina waa tan burburtay iyadoo ay caawisay ciidamada u dirto, magaca foosh xun u baxay. Qaybtii kalena waa tan bila aqoonsiga ah. Deetana waxay noqotay xidig yaroo ku dhex yaalla aaggaasoo Baabilmandab iyo gacanka Cadmeed, gacanka Berbera iyo badda Caseed isku xidhay. Sidaa weed baa saldhigyadan oo dhan looga samaystay, sidaa weed baa iyada maalgashiyo waxay uga jiraan. Haddii Somaliland maanta ay timaado meeshii, waddan iyadiina ka weyn kana saamayn badan baa meeshii imanaya oo gacankii Cadmeed ku fidsan, gacankii Berberaan idhaahda ku fidsan, oo Baabilmandabkii saamayn ku leh, oo baddii Caseyd saamayn ku leh, oo saldhigyadii ay u wareegi karaan sida iminka marka Maraykanka kuu soo wareegayo, oo wadamada doonaya inay maalgashi sameeyaan iyo shirkadaha waaweyn doonaya inay maalgashi sameeyaan, Jabuuti position kama helayaan wanaagsan oo maalgashiga ku habboon. Sida badanka danbaa geysa ay isku soo halaynayaan. Sida aawadeed Jabuuti xidigeedaa damaya. Haddii Somaliland la aqoonsado, xidigeeda ayaa damaya. Waxa la wixii burburkii dowladnimadii Soomaaliya ee 91-kii ay ka dheeftay ayay waayeysaa, iyadana cadaawaddeedu halkaasii taagantay. Waddanka Masar la yihahdo isagu waa basiido, wax weyn maahee. Ninkaas Etoobiya is hayaan. Maadaama Etoobiya is hayaan, wuxuu doonayaa Etoobiya inuu meel kastay joogto lagu la galo. Wuxuu awooday markaa in siyaasadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya uu ka dhigto dhangad uu Itoobiyaanka ku garaaco markuu doono, Xabashiga markuu doono uu ku garaaco, Uu ka dhigto siyaasadda Soomaaliyana, maadaama ay Fiila Soomaaliya siyaasaddeeduna ay tahay siyaasad sagigarnimaha ku shaqaysa, yaa Ilaahay wax siiyey oo hadba kashilin usoo taagaa uu amarkeeda leeyahay. Ila waa tii la yidhi: "Man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara." Qofkan quudkiisa gacanta ku haysana qaraarkiisa iyo go'aankiisana gacanta kuma haystee. Wuu awooday inuu Soomaaliya ka dhigto dhengedda. Laakiin Somaliland siyaasad aan iyadoo han yaa Ilaahay wax siiyey bay taqaanaa, leehda give and take. Adeer, midigta iga dhib, bidixdan kaaga dhibaya, maxaad haysaa? Soo fadhiisa bal miiska. Sida awood Masar kama helayso ujeeddadii ay lahayd, Somaliland kama helayso. Somaliland dan isweydaarsi bay taqaanaaye, in la adeegsado ma taqaano, dhangad laga dhigto, cid lagu garaaco ama dhulkeeda cid loo dhex maro. Waa daxigtee Somaliland iyo Itoobiyana aad bay iskaga dhow yihiin. Masarna dhibaatadeedu halkaasay ka taagantay. Turkiga waddanka la yihahda isaguna wixiisu saa uma buurna dhibaatadiisiyo. Turkigu wuxuu doonayaa, sida wadamada kale Maraykan iyo Chinaba ay doonayaan, inuu gacankaa Berbera iyo Baabalmandab iyo Badda Cas intaba saameyn ku yeesho, Badweynta Hindiya inuu saameyn ku yeesho, inuu saldhigyo military halkaa ka helo, iyo inuu ka dhigto halkaas intuu Soomaalida oo dhan gacanta ku dhigo dhingad uu reer galbeedka iyo wadamada kale tartanku kala dhexeeyo oo ku garaaco. Marka Soomaaliya iyada gacantuu ku dhigay. Soomaaliya isagu dhingad kama dhigan iyo adeegsado, iyadoo dhan buu gacanta ku dhigay. Wuu haystaa xubin kasta iyo laabato kasta oo nidaamka siyaasadeeda Soomaaliya ah Turkigu uu ku dhex jiraa. Laakiin waayo wuu quudiyaa wax badan oo ka mid a, wax badan oo deeqiya, wax badan buu u huraa. Siyaasadda Somaliland waa naqaanaa, waa hadba ninkii waa kushubasho, waa siyaasad kushubashaa. Siyaasadda Somaliland waxay taqaanaa adeer yadan aan ku daneeyay. Sidaa awadeed haddii maanta Somaliland dowladnimadeedu ay rasmi noqoto, saamayntii gacanka Berbere uu doonayay wuu waayayaa, tii Baabalmandabna wuu waayayaa, tii Badda Cas buu waayayaa. Strategically meelihii adduunka firfircoonida rasmiga u lahaa ee halbowlayaasha ahaa ayuu waayayaa. Sidaa awadeed buu doonaya, maadaama Muqdisho gacanta ku haysto, in halkaas intuu Muqdisho isagu meel caadiya ka dhigayo, isagu uu leeyahay gobol kaloo isaga ka tirsan uu noqonayo, ay noqonaysa rasmigeed dee dowladda noqonayso, si uun bal aho waxaan shabaabkan iyo waxay meesha ka baxayaan in Somalilandna gacanta loogu sii hayo. Turkiga isaga markaa tiisu ma dheera. Shiinaha markaynu nimaadno, dhan waxay kaga noqonaysaa carin mawduucii Taiwan xasaasiga agtiisa kaga carinaysa. Somaliland marka la aqoonsada, Taiwan way aqoonsanaysaa dee. Xiriirkooduna wuu sii xoogeysanayaa. Chinana Taiwan dagaal buu ka xigaa dhankaas, isaga carin bay kaga too, dagaal buu ka xigaa iyo inuu Taiwan la saaxiibnayba, isagoo halkaa waa inaga qaniisan yahay. Aata labaadii wuxuu doonayaa isaguna sidoo kale intuu Soomaaliya gacanta ku dhigo inuu Africa o dhan halkaa ka quudiyo. Soomaaliyadaa shishe markaa iyada uu ka helaya wax kastuu ka doonayo, iyadu waa kushubasho, waa ATM halkaa yeelo, hadba lacagtaad dhigato kaarka akoonkaagaad ka eeganaysa. Laakiin Somaliland siyaasadda give and take bay taqaana, adiriidan aan kuu daneeye. Taasna dantiisu maanta kuma jirto, dantiisu maanta kuma jirto. Markii meesha la yihahdo Taiwan aynu heshiiska la gallayna, waa gore xidhiya fadhaar kala dhaceen bay noqotay. Waana sababta dagaalkii Lascaanoodna uu gacanta ugula jiray. Iminkana hadalladan kasoo yeedhaya laleeyahay gobolka Awdal baanu deeq gaadhsiinaynaa, Awdal jacaylka ma aha ee in halkaa lasoo dhex mariyo hubab iyo buuqaq iyo rabish baa la doonaya iyo basaasiyo waxaynan garanaynin. La socda hawsha. China halkaasuu joogaa. Gadar iyadu wax macnaha weyn Soomaaliya uguma fadhido, laakiin waxay doonaysaa garoon ay saameynteeda siyaasadeeda arrimaha dibadda si wacan ugu muujiso, ay ku ciyaarto, oo dee siyaasadda Fiila Soomaaliya Gadar iyo waxa ka xaraabaysta iyo Imaaraadka ka xaraabaysta. Laakiin siyaasadda Somaliland midkoodna ka yeeli maayo. Siyaasadda Somaliland Imaaraadka heshiis weeyaan, ganacsiyaa ka dhexeeya, DP World iyo waxbaa laysu hayaa, laakiin daadar waa iyo danaan kuu daneeye. Siyaasadda Somaliland maaha siyaasad aqbalaysa in laga dhigto kubad lagu dheeldheelo marba dac loo laado. Laakiin siyaasadda Fiila Soomaaliya waa siyaasad iyadu ah adeer igu shubo, waxaa doontana samee, saa doonta iga yeel. Dabeetana Etoobiya markaynu u nimaadno, Etoobiya dadkeenu kuma baraarugsanaa. Etoobiya hal sabab baanay u doonaynin, la dhahday dhowr sababood baanay u doonaynin in Somaliland ay aqoonsi hesho. Sababta koowaad waxa weeyaan, Etoobiya waa albaabka ay Somaliland caalamka usii marto. Etoobiya safaaraddeena ugu weyn baa ku taalla. Caalamka markaynu doonaynu la xidhiidhno waa albaabkaynu usii marno. Sidaa wada dallad baynu ugu jirnaa Etoobiya siyaasad ahaan. Haddii Somaliland waddan gaarkiisa u taagan oo caadi loo aqoonsan yahay ay noqoto, dalladii baynu ka hoos baxnaa, dowlad iyada u dhiganta baynu noqonanaa, nid wax la yidhahda af Carabiga u dhiganta, sidii laba dowladood baynu wada hadlaynaa. Ma doonayso dalladda inaad ka hoos baxdo. Laba, haddii maanta maadaama ay noo danayso albaabka adduunka aynu usii marna ay tahay, iyaduna dana badanoo ay leedahay ayay nagu qabtaa, ayay naga dheeftaa, sida lacagta adag ee qaadka laynagaga qaaday iyadoo kaasha meesha gasho oo kale. Haddii markaa dowlad madax bannaan halkaa taagan oo dowlad kasta gaarkeeda ula hadli karayso dee la aqoonsan yahay aad noqoto, danahaas wax badan oo kamida bay waayeysaa. Masalan Etoobiya hagardaamo weyn bay ku tahay haddii la yidhahdo lacagta qaadkee adaga naga baxda, dee adeer wax ku beddeshay aad iska qaadanaysaan. Itoobiyana labadaas aanay u doonaynin inay, allahuma salli calaa Maxamed, Somaliland aqoonsi ay hesho, in danahu si rasmi la isu weydaarsadayana daladeeda ka hoos baxdo. Haddaba toddobadaa daraynu soo sheegnay ha kala saamayn bataane, ma waxay kula tagtay saa meel isaga fadhiyaan keliya inay ku koobsanayaan af Soomaaliya? Nin wan diidanay Somaliland la aqoonsaday iyo Somaliland ma doonaya la aqoonsaday, meel af Soomaaliya ku ekaanayaan bad moodaysaa? No, wax kasta oo ay aqoonsiga Somaliland kaga hortegi karaan oo ay samaynayaan, xataa haddii kaliftay inay qaraxiyo noo soo diyaariyaan.
Ama madax jabisya ay bilaabaan ama qabiiladeena ay iska horgeeyaan. Malaayiin dollar, balaayiin dollar inay u huraan bay diyaar u yihiin waddamada China iyo Turkiya ay ka mid yihiin iyo Masar, iyo inaan Somaliland la aqoonsanin bilyan dollar bay ku bixin karaan. Mayla socotaa? Sidaa awadeed waa in ildheer reer Somaliland ay lahaadaan, shacab iyo dowladba. Waxaa laakiin aan idinku bishaaraynayaa, haddii ay dhacdo oo waddamada Maraykanku ugu horreeya aqoonsiga Somaliland maanta wadiya Ingiriisku iyo ay dhabowdo aqoonsiga lagu dhawaaqo, maadaama intaniba aanay Somaliland ka maarmayn, waddamada ugu horreeya ee safiirada ugu horreeya soo diraya, ee hambalyada ugu horreeya soo diraya, ee u soo kala tartamaya Somaliland positionkay safaaradda ka furan lahaayeen inay waddamada yihiin, marka China laga reebo. Waayo China isagu inta Taiwan aad xiriir kala leedahay, isaga xiriir lama yeelanaysid haddaanu isaga siyaasaddiisa wax ka bedelin. Iyagaa usoo kala tartamaya. Marka intaa dhawaaq uu dhacayo 20 sano dambena hanugu qaadatee, waa inaanu cagaa dhulka ku haynaa, waa inaanu cagaa dhulka ku haynaa oo aan niyaduna aanay xumaanin, aan la isdhiganinna. Maalinka uu dhace lagu dhawaaqay leeda maanta waa lagu dhawaaqay, iyagoo inoo soo kala tartamaya ad arkaysa. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.